Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii Dhib iyo Dheef Jacayl. Fikradda iyo tixraaca sheekadan waxaa iska leh Mukhtaar Cabdi Iska iyo Cabdinaasir Axmed Xasan Fantastic. Waxaa gacan weyn ka geystay sheekadan Abwaan Fahad Cabdalle Axmed Qurux. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan Fantastic. Ee qaybtii 14aad ee sheekada waxay noo joogtay.
Wiilkaygiiyo madax miyaa lagaaga jiraa? Adiga xaalka waddankaa lama socotid. Waxaa meeshan kuu keena waxay ahayd meeshan amniga. Anagu waxaan u deganahay waa meel ka gobol ah, dhibkeedu ma badna. Meeshaas waa caasimad. Wixii dadkii oo dhan, wixii xumaaya, wixii fiicnaa waa iskugu tageen. Adiguna lama qabsan kartid, mana la qabsan, mana kuu ogolaanayo wiilkaygiyo inaa baxdid.
Inaan baxo waa eed, inaan baxo waa aan ku qasbanahay aniga. Wadankaasina inaan soo fiiriya rabaa oo caasimada ah. Si kastoo igu qaatan inaan baxaa rabaa, laakiin waa inii soo laabanayaa. Mana yeeli karo joogitaankani. Marka inaan baxo waan ku qasbanahay eedo. Adigana xilligii oo lascelin jiray waa laga baxay, waaba ogtahay adiga wadanka dimuqraadiyu naqday oo marka inaan baxaa rabaa. Marka waa kaas eedo, celiska iga dhaaf eedo, haddii kale wallaahi xabsiga aadaa.
Maandha waddankaa sheegaysa u socotid waa kee?
Intaas waxay ahayd tixraaca qaybtii 14aad. Iminkana ku soo dhowaada qaybtii 15aad ee sheekada.
Maandha waddankaa sheegaysa u socotid waa kee?
Wadanka waan sheegaya waa Muqdisho, waa Muqdisho oo caasimada dalka Soomaaliya ah. Marka haddii celiskan badan ay iga dhaaf weysay, xabsiya ku waaraysa inta cimrigaaga ka dhiman. Maxaa yeelay edikaara wataa ani oo wadankaasi Maraykanka aan kaga soo baxay. Inaan marka xabsi aa gasho eedo ha isku qasbin, aniga iska keefasa.
War maandha waxbaa kuu sheegayaa, waddankii annaga joogna Kismaayo sota waddankiiya.
Waan ogsoonahay, laakiinse jujuubka iga dhaaf eedo. Jujuub aniga uma soo bixin marka hore. Aniga xaafadeeda oo aan joogay oo Maraykanka Minnesota huryaa ku noolaa, meeshaa waa aadi jiray, hooyadii hataa imaysa eeli jiray. Marka adiga eeda ah iga dhaaf eedo jujuubka, haddii kaleeto go-aanka ugu dambeeya qaadanaya waa xabsi bes le waaye, wax kama soo socda ma jiro.
Maandhow meeshii gaalada ma joogno, xabsi lagama yaqaan meeshan Soomaaliya la yidhahda, ma garatay? Anigu yaana afar ilmaadeerada inta kugu diro yaana xabsiga ku geyn koodhe, Xamarna kuuma diranhayo. Haddaa wiilkayga tahay duca rabtid waa ii joogaysaa, haddaa inkaa rabtid iyo inaa xoog iyo qajajaca soo galana wiilkaygiyo waa kaasaa, adigu dooro.
Eeda weligaagaba waa iska habaartami kadhaa habaar wax waa laga soo kaadi waay ani fahmino. Marka iska habaartama, laakiinse aniga inaan joogayo uma maleynayo. Marka waa kaas eedo, bootaana wadaa afar oona cideeda ku wacanaya ku haysa adigoo eedadeeda ah. Marka inaa hadda taani sii joogo maba ahan. Caawa haddaa sixataa inaad waxaaba laga yaabaa oo aab idishaa laga yaabaa. Marka aniga ma sii joogi karo eedo, waa kaas, waana bixi rabaa, la soco.
Wiilkaygiiyo raalli noqo, waxaas waa iska waalid baa iska ahayoo hadda waana qowshinkaasna waa iska ahayo, waxaa iga keenay xanaaq baa iga keenay, ma garata? Marka wiilkayga intaa isdejisid mar dhow annagaa wada baxayna oo anaa ku wadaya, anaa ku geynaya meel kasta meesha harta anaa ku geynaya, maahan keligaa baana ku fasixi karin wiilkaygii oo mas-uul baa ka ah, eedadaaba ah, waan ku jeclahay, inuu dhib iga kaa soo gaaro ma rabo. Marka anaa ku wadaya wiilkayga, isdeji.
Haye haye, waayah waayah waayah, waa ku jeedaa sidii hore matiid, waa soo jilcinaysaa eedo. Waayahay, bal go-aanka waa qaata, waayah.
Dhagaalaka waalmihii dambe gaaladaasaa kasoo dhigtay.
Maya, ma kaa yeelayo. Dalka ma kala taqaanid, dadkana ma kala taqaanid, xaalku ma degnaa, ayay ku tidhi Maamo Maymuun wiilkeeda Cali.
Qurba joog haddaa tahay qalawiyo oo ku nool caydh, qaran joog waxaan ahay ku qabweyn dalkeede.
Hablihii qarnigan isma qowl naqaane, heshiis mayla qaadan cashaqu ku qoran yahay.
Hanti qiimaliyo adoon qalma bixinayn, maxaan ku qadariyaa, qowlba kuma yaale.
Hablihii qarnigan isma qowl naqaane, heshiis mayla qaadan cashaqu ku qoran yahay.
Hanti qiimaliyo adoon qalma bixinayn, maxaan ku qadariyaa, qowlba kuma yaale.
Wax la soo socdaba Sanooyin badan ayaa la soo jaray ama la soo dhaafay. Ilmihii way koreen. Waxaan ka wadaa ilmaha wiilkii u dhalay Mubaarak ee loo baxshay Muniir oo ay korsanaysay Maymuun, iyo gabadhii Guuleed iyo Dheeho oo iyana loo baxshay Suleeqo. Waxay noqdeen dad waaweyn. Muniir waxa uu soo dhammeeyey dugsiga Qur-aanka, sidoo kale waxa uu soo dhammeeyey dugsiga hoose ilaa sare, waxa uuna taagan yahay heer jaamacadeed. Suleeqe qudheedu intaasi oo dhan way soo laqday, micnaha way soo dhammaysay, iyana heer jaamacadeed ayay taagan tahay. Weliba Suleekho way bilowday oo mid ka mid a jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho ayay wax ka baranaysay. Balse awoowe Xasan Muniir muxuu la damcay? Maymuuna maxay tidhi?
Maymuun horta aan waco, horta maalmaha ma wacine, wiilkii arrimihiisaan ka warsaday.
24-ka saac saasuu iisoo qaraacayaa. Miyuusan ogeyn inaan islaan daqoodoo mas-uuloo ilma soo dhasho ilmaha hayn karta inaa ahay? War halow.
Halow, halow.
Assalaamu calaykum.
Maymuun, iiga waran wiilkii iyo adinkii xaaladiina iiga warrama.
War salaanta naga qaada, lagu soo taagiye.
Warsalaanta wax waa laga fiican yahay.
Astakfirullah tawal cadiim. Xaaji, Ilaahay u laabo, salaanta lagama fiicno. Waxaa la yidhi salaanta hala baafiyaa la yidhi, salaanta naga qaad.
Wacalaykum asalaam. Horta hadalkaa iga noqday, salaantu waa xaqe.
Xaalku waa okay, xaaladda iyo ka waran iyo adigu balsee tahay?
Waa la iska fiican yahay wallah, waa la roron yahay, maasha Allah wey xaaladda. Inankii iga waran horta, iga waran xaaladihiisi waxbarashada.
Alxamdulilah, waa kuu fiicanya, caadaasu marhayaa, iskuulkii waa u dhammaaday. Hadda waxaa rabay jaamacado fiican inaan Kismaayo uga raadiyo. Marka hadda waa kaasaa, ninka xaaladiisa waa fiicanta.
Kismaayo dugsigiisa sare iyo kii dhexo ku dhammaystee. Aan waxaa rabaa Xamar inaan usoo dhigto wiilka oo waxbarashada oo jaamacadeed Xamar oo ka dhigto.
Maya, maya, meeshaa Xamar ma ahane, meeshaan buu iska joogayaa wiilku. Meeshaan buu bartay, meeshaan baa anaga dhan deegaan noo ah. Xamar wiilka haddaa usoo diriyo, hadda in laga taxadaruu rabaayo. Ninku hadda waa nin dhalinyaraaye.
Xamar saa mooda maano saa ku ogeedo dhibaatadii iyo wixii waa laga soo gudbo. Dowladba dowlada isku dhiibtay, maamulba maamul isku dhiibay. Xamar waxay noqday waa nabad, nabad si 16 sano ka hor ah ku ogeed maahan Xamar. Xamar waxay noqotay nabad, waxbarashadana meesha ugu fiican ay noqotaba oo jaamacadaha waa ku badan yihiinba.
Maya, hadda nabadaas waa loo baahan yahay, alxamdulilaahi, iyo dalka Ilaahay hanoo nabdiyo. Laakiinse ma wiilku kama ma kala maarana, anna kama maarmo, asna igama maarmo. Marka meeshaan buu iska joogayaa, jaamacaddan buu iska dhiganayaa.
Haddaan kala maarmi, asaga keligiis ma soo wadi rabin, adi macalaa inaa soo raacdaan rabo oo idinka dham xaggaan iska wada timaadiin oo aan is ag degno.
Waayaha, sidaasaa wanaagsan. Hadee waxaa noo soo goyso diidi mayna, danta nagu wada jirtee. Bal waayahay in adeer, waayahay, waa soo tegaynaa hadii Ilaahay idmo.
Hay, waayahay, insha Allah saasaa isku ognahay.
Ayaa.
Cabdi Xasan waxa uu jeclaystay Muniir in Xamar loo soo wado si uu u galo jaamacad, waxna uga barto jaamacadaha kuwooda ugu tayada badan. Maymuunna go'aankaas way la qaadatay inay Muqdisho yimaadaan. Dhanka kale, Maxamuud oo baryahanba la tacaalayay dhagihiisa ayaa wax natiijaa laga gaarin, waxa uuna ka quustay goobaha caafimaad ee dalka ku yaalla. Ma ahayn mid dhaba oo ma tegin intooda badan, waxa uuna ka baqiilayay dhanka qarashka.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Wallahi waa yaa isbitaaladii cilanaay yaa waniyahow, nin walbaba yaa afar qof inta dhar cadcad u geliyey yaa uu leeyahay dhakhtaran ah. Ha hadduu dhakhtar yahay, may dhagahayga wax ka qabtaan? Waa kan dhibaata ay haysato yaa waxaan naag la guursan la ahay. Yaa horta xaa guursataa naagtii aad u tagtaaba ee aad la hadal maagto, yaa hadalkiiyaaba isku fahmaynin. Yaa alo bela ku qaad, bela ku qaad. Mid hadda ka hore qinqac la yiraahdaa inta xabad qaatay dhagaha iga marsiiy, ay madooba kugu dhac. Bal haddii usan xabad dhagaha iga marsiileen soo dhagihii ima ficnaan xilligan. Yaa xilligan shiinees camal shan shan toban tobana u dhali lahay. Yaa waxa ii baas baxay waa qiiqaac. Yaa ba madooba ku qaad mayo inaan inta baxo aryaa laba ratiyaan lahay. Yaa waa inaan labadii rati soo gataaba. Yaa meeshaas magacooda maana aqaano, tuqbaay baa la tuqbaay ma aqaanay meelahaas sheegay. Bal waa inaan tagaa horta. Yaa mar dhan waa inaan kusoo quusta Xaaji Maxamuud, Maxamuud Dhagala. Yaa magacaas waa inaan tirtiraa. Yaa inaan adeero macan horta waa inaan tirtiraa. Maxaan la fadhiya Labada rati ee ii joogtahay yaa talow ma aakhiran siyaaraa? Waa maya. Berri waa inaan baxaa labadii neef soo gadaa, soo xaraasho. Yaa ee duqbaay meesha lahayn duqbaay. Yaa anigu maba kari kara waxa la sheegaye, waa inaan aadaa.
Qadar dhacay caanaan maale, qaladna waa la sixi jiray.
Maymuun iyo wiilkeeda Muniir waxay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa ayraboorka u taagnaa Abti Xasan oo sugayay inuu soo dhoweeyo. Way soo daaheen. Xilligii la sugayay diyaaradda dib ayay uga soo dhacday. Saacado badan ayay qaadatay in Abti Xasan uu hadba eego rakaab kasta ee diyaarad keento. Fajac ayaa haysta, maxaase ku dhacay diyaaraddii?
Maanta o dhan eelboorka soo fadhi, waa daalinayo. Islaantii balaayo xaggay ka baxda iyo cunugii intay iga geysa. Diyaaradda 4 saaca ba layidhi, 8 saaca lasii marayaaba. Niyo xaggay ka tahay diyaaradda hadda soo degaysaan ku orda bal soo fiirinayay ka tahay. Niyo waxaan kuma jirtay diyaaradda kale aan isku sug. Diyaaradda hawada ku halaawda oo malaynaysaa isleeyahay amay laabatay. Niyo taleefonka lama dhacaayo, hawada ku maqan yahay. Aan fadhiisto horta cambaar, horta aan quusto, horta aan quusto, qoraxda ilaa inta ka dhacayso.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan imaanay. Waa kan airboodka Muqdisho, waa imaanay. Wareer diyaaradaha now Ilaahay baa hortana nabad keena. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aw odagina soo doona.
Duqdii waa gabowda, boorsada macalaa ma qaadi karta niyo, boorsada kala soo qabta.
War oda Xasanow, war kaala bal noo qaad boorsooyinka in adeer.
Qaylada horta jooji, qaylada jooji.
Weligeen wax maa naqaan.
Anagaa boorsada kuu qaadayna qaylada.
War adu feero intaas kula egyihiin oo oday jabanaadahe noo qaad.
Anaga kuu qaadayna islaanyin duqowday. Ah, maxaa diyaaradda ku dhacay maanta dhan? Aan saan u fadhinay, waa daalinay. Maxaa diyaaradda ku dhacay oo nin haystay maanta dhan?
Maxaan samaynaa hadda? Waa inta lagu yiraa aroortii soo bax, xilligaasaa tegaysaaye bay hadda airboodkayba kuugu dhamaynhayaan. Intaas waxaa fadhinay airboodkii, xaggaa fadhinay.
Warwarka xaswaasna waa liiga fiican yahay. Aaw cunugii, aaw wiilkii?
Awoowe.
Awow Xasan, ii war awow, igaa tahay xaaladaada, caafimaadkaada?
Maasha Allah, wallahi waa weynaaday, waa
Ii war awow, ii war xaaladaada.
Ninkan baa nin aqoonsan kartida Xasan waa kaalmaatin gar baa usoo baxay gar.
Wallahi inaan aqoonsan karin maanta haddaa waddada liiga hor keeni lahaa.
Ha awow, ma dhimal awow, dadku waa iska koraya meesha ma la jooga awow, waxa waaye oo ma
Sax, wallahi aniga meesha, wallahi waa Mubaarak oo meesha taagan.
Waxaa u tegi doontaa dee awowo duqa isdhahay marka codka dhinsho kale waxaa isdhahay awowo 90 jira, laakiin awowo yaro waxa waaye oo ila socon karo, magaalka la aadi kara waaye awowahan waa awow Xasan, saas mana isdhahayo.
Warar cabitaanka Xamar iyo biyaha qabow haddaa cabto, dhalinyaraba sii noqonay maadaa duqoobaa weligaaba.
Warna bixiya, waa daalanahay. Diyaaradii baa guuxeeda madaxiina soo xanuujiyna. Bixiya bal meelaha ku nasanay.
Hay, nawada, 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 nawada baabuurka.
Nabad awow, maxaafaddaa ku sheekaysayna kuleta waa istaagaani airboorka meelahan warkuma dhamaysan karna, waa sheekaysan doona caawa oo dhan iyo galabta dhan waa sheekaysan doona awow Xasan.
Insha Allah, insha Allah, nawada, nawada.
Walla waa kana Muqdisho saana isku bedeshay. Maalin waa xasuusataa Xasanow maalinkaa imid oo wiilka aabihiisii dhimanayeen, low naxariistagii iyo xilligay dhimanayeen. Hadda Xamar su ekaa xaalkeedii waa xasuusataa, iyadoo burbursan oo jajaban oo saas ayada dhan silaca iyo rafaadkii buska iyo hadda bal fiir magaaladan waxaa moodaa Norwayna ku soconno.
Wallaahi magaalada Intaas waa dhex jooga, wallahi liigama sheekeynayo magaalada saan ugu quruxda badanaa ujeedid xillisay ahaa jirtay u burbursaneed.
Alxamdulilah in adeer hadduu Ilaahay waxaasba kaa ammaan geliyo, aad intaasna ku dhex jirtay, aadna nabad qabtid, alxamdulilah, Ilaahay u mahadnaq.
Haa, alle mahadiis, way is heleen oo gurigii ayaa la soo aaday. Maymuun intii magaalada lasoo dhex marayay waxay egmo ku haysay isbeddelka magaalada 17 sano kadib oo ay arkayso magaalo dhisantay, bilicda iyo quruxdeedana ay soo ifayso. Waayo Maymuun waxaa Muqdisho ugu dambaysay markii ay u timid toddoba kabaxa gabadheeda Amran iyo Mubaarak, laakiin ay la kulantay geeridooda oo masiibadii xilligaasi dhacaysay ay ku habsatay. Kadibna ay qaadatay Muniir oo yar, Kismaayana ay la aaday. Maanta ayaa u xigta oo ay arkayso Muqdisho oo nabad ah, qurux iyo qaayana la soo baxday. Si kastaba gurigii ayaa sidaasi lagu tegay. Dhinaca kale, ninkii Duluf ahaa waxa uu yimid magaalada Kismaayo oo muddo dhowr iyo toban sano ka maqnaa, xabsina uu ku jiray. Si toosa ayuu u soo aaday gurigii ay degneed Maamo Maymuun oo ah maamada uu shaqayn jiray, islamarkaana lacagta uu kala goostay. Muxuu doonayaa? Muxuuse la kulmi doonaa?
Alxamdu lilaahi waaye.
Ilaahay waa isoo celiyey Kismaayo, Ilaahay i keeni. Ma oysaana waa iqawnoosaa farxad darteed. 19 sano aan dalka ka maqnay, 14 sano xabsiyaa lagu soo laqay, waa lasoo gudootay. 5 sanana kuwa oo Kenyaatigana ay igu baashaalayeen oo maalin walba ta imo, maanta ay imaanin seerabaana iga yeeleen. Maanta laakiin Kismaayaan joogaa, Kismaayo cadday, dalan dalkaaga ahayn dareenku joog waay. Allah waa kanaan xorriyad u ahay, kanaan dareen la-aan ku joogaa, kanaan wax igumaysahay jirin. Ar an waa ii gashay hadda waa ikan, laakiin intaan ka bilaaba nin weyn u ceebaysanna waa ahay. Shalay meeshaan markiin ka baxay ayadoo la iiga jecel yahay oo la aaminsan yahay wax islaameed xaday, laakiin waxaa la dhahay ya walba waa kuu cafeeyayaan, laakiin waa isaga tagaa, iska dhaaf adag. Maanta waxa waaye marka gurigeygii laftirkiisa inaan ku laabto waaye. Waa kana eridiis majukeeya aryaa jooga.
Haa, yaa waay?
Ani waaye, aawe Marwe Maymuun, aawe?
Adi yaaba horta, maamadu waa baraadinaysaa.
Arkan waxaa waaye ma ika saaxiibe ad horta hore adiyaa tahay, aan waxaan ahay aan kuu sheegay, adiyaa tahay.
Aniga badrooniga gurigan ahee, ee adugu wax bal sheeg, bal niyo hadal, yaaba adiga?
Ay Maymuun maa kan aroosti macquul maanka ma aroosayse, shaqaalo isxariifooyo waaye, waa ka sidaya an laftarkaaga badrooniga adikaa horeeyan ay oo inta badrooni hortaaka aan jiray, ad meesha hadda badrooniga ka tahay hortaa badrooni laga soo aan jiray. Kaaba waa isfahaniye, ad shaqaalaa tahay, laakiin shaqaalihii kaa horeeya oo meesha ka shaqeyhayaan ay kow dhe ee marwadi aaway?
Waa tahay saaxib, waa ku fahmay, waa mahadsan tahay. Marwad way maqan tahay oo Muqdisho ayay jirtaa, marka mar kale inaad usoo laabataan rajeynaa insha Allah.
Muqdisho miyaa dhahday? Ma sugi kari intay ka imaahayso aan usoo noqay. Muqdishoan ugu tagaa Muqdisho. Marmaymuun waxa waaye Muqdisho haddii ugu tago waa iska cafiyey. Muqdishoan aadaa, Muqdishoan kusoo tugtuugaa. Hay saaxiibo, waa mahadsantahay adi sideed iigu sheegtay inay Muqdisho jirto, waana kaasii tagaa hadda anaa marwada raadsahaye.
Waaya saaxiib, sii dhawo, sii dhawo insha Allah.
Duluf waxaa loo sheegay in Maymuun ay Xamar aaday, inay soo noqon doonto in kalena aan laga warqabin. Sidaas ayuu Duluf la kulmay, laakiin waxaa isla markiiba maankiisa ku soo dhacay inuu Muqdisho soo aado si uu la kulmo Maymuun oo uu ka cabsi qabo inay xabsi ku tuurto. Dheeho waxaaska Xaaji Guuleed waxaa soo boqday aabbaheed Yaasiin oo dhowr usbuuc u imaanin gabadhiisa Dheeho iyo ilmaha uu awoowaha u yahay una weyn tahay Suleeqo. Yaasiin ayaa kolkii uu guriga yimid ku bilaabay madadaaladii dadka uu ku hayay gabadhiisa Dheeho.
Bismillaah, waayaha maasha Allah, maasha Allah. Waayahan waxaan malaynaa waxaa waaye dadka u wacyigelinayo oo dadka waxaan ugu sheegayo oo soomaalinimada aan ugu hadlaayo oo wadaniyadda aan ugu hadlaayo. Wallaahi reerahayga hataa waa hilmaamo, qaraabada hataa waayaha ma aan salaamin oo tolka iyo wixii dhan ma aana soo fiirin. Waa inaan gabadhayda aadaa iyo gabadhii aan awooha u ahaa intaba aan soo salaama. Walle gurigii waa kana, war guriga iga fura, iga fura guriga, yaa jooga, yaa jooga?
Waa la joogaa aabe, soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabadheeda xaaladaada ka waran?
Aabe soo dhawow, soo dhawow aabe. Adigunba ayaantaan aa naga maqnaayo oo ku tabayno aabe. Markaan dacwaa kaa daba timid, sidaada hore ma tiid. Ii waran aabe, seet?
Haa, gabadheeda waa la faayaa, waa la fiican yahay, nabadida ii jiraan inkastoo da'iga daba timid, laakiin weli joobanihi waa ahayo ma arkano. Maasha Allah. Cusmaan waa ujeedaa oo Faarax waaba kana waa arkaa, Duruus naftirkiisa waa ujeedaayo, yaa Cumar Calooli xataa waa ujeedaay. Bal aaway gabadhaydii? Gabadhaydii aaway? Gabadhaydii aaway? Haye, gabadhaydii Suleekha ahayd aawe? Kuwaan awowha aan ahay waan arkay, maasha Allah, waa fiican yihiin. Haye, gabadhaydii Suleekha awoha waay, aawe, aawe, meeday, meeday?
Aabe hadda meelahan unbay joogtay. War Suleeqa meeday? Naa Suleeqaha kaalaba, aaw taleefkii aawace?
Halo hooy macaan.
Naa halkee ka baxday, xaggee aaday?
Hooyo waa ikan, waa ikan, ma dheeri hooyo, waa soo socdaa, haddaan imaanaa.
Naa awowgaa baa imaaday, naa barkaala soo orod, baraf iyana hore usoo gat iyo cabitaan.
Alla hooyo, maasha Allah, awoowa, awoowa, hooyo yuusan iga tegin, haddaan kasoo gaaraya insha Allah. Waa ma dheeri, waa ikanaa, dariskaan joogaa.
Naa bal soo orod, wuu ku jooga, wuu ku sugayaay.
Maasha Allah. War gabadhaydii waxa waaye adduunya iska daba timid waayahan, waxa waaye mashquul adduunya la iska galayo. Weliba xataa markaa inanta ee lagu soo guursanayo gabar qurux badan oo maasha Allah baad eedo edab laho, maasha Allah.
Maanta laakiin da' baa ka waxaa waaye wejiga xataa si kale iskaa noqday oo waxaa waaye see wax u jiraan gabadhayda, macnaha waxaa waaye wejigaaga ashash maan waayahan, waxaa waaye yaa duqnimad maa dhinaca kaa martay.
Haa, hadde aabe, adiga waxaad tiri duco ama habaar mid qabsa, anigana ducadaan qabsaday. Oday baad dusha iga saartay, odaygii waaye. Marka waxaa dhan haddaad wiil yar waagi igu darleed sidaan ma ahaan lahayn.
Alxamdulilah, alxamdulilah gabadhaydi, oo ma aragtay maalintaasaan odayga kugu daray maalin wanaagsan bay ahayd oo maalin khayraysan bay ahayd. Waa aragtay oo ilmahan qurquruxda badan oo Ilaahay kaa siiyey, owlaadan tirad badan oo Ilaahay kaa siiyey. Gabarna sideeda waxaa dhaqa nin weyn ayaa dhaqa. Aniga waxa waaye nin waaye araga aan ahoo qof walba intuu gu'ka weyn ayuu garaadka dheereeleer. Gabarna aabaheeda unbaa danaheeda yaqaana. Marka waa kaas, maasha Allah. Waayahan waxa waaye waana laska mashquulay. Bal xaaladaha guriga bal waxay gaga sheeg.
Aaba, maasha Allah, xaaladda way kuu degantahe. Xaajigiina meelahanuu jiraa, wuu imaanaya isagana oo loo wacaaya intaad joogtid.
Oy awoowe, awoowe macaan, seetaa Awoowe.
Maasha Allah. Maasha Allah, gabadhayda, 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 maasha Allah. War xaalkaaga ka waran gabadhayda Suleeqa? Suleeqa, war waa weynaatay, maasha Allah. Gabadhayda yaa waa iska baxay tiir camal, see wax ma jiraan gabadhayda? Maasha Allah, gabadhayda waa weynaatay. Gabadhayda soo xaaladaada iga waran.
Alla awoowe, awoowe, adigana kaftankaana kugu jecla. Isbuuca ay moogeeda shime weynaana awoowe, wallah waa kuu fiicana. Saa ii taha? Bal waa kuu xiisna, waayaha nama soo booqan, xaggee ka baxda?
Maasha Allah gabadhayda, aniga sidoo kale waa idin xiisa waayaan. Waxaa waaye mar walba waxaa waaye qalbiga idinku hayo, maasha Allah. Yaa gabadhayda khaaliga waa waxaa waaye aad iyo aad idin jecel. Mar walba waa idin, mar walba waxaa waaye qalbiga idinku soo qoraayo, waa idin soo xasuustaa, maasha Allah. Bal iga waran waxbarashadii, halkee kuu maraysaa? Jaamacaddii intee maray haysaa? Adoo waxaan ogahay jaamacad galay oo shabis ku jiro, waxbarashada dhinac walba gabar fiican naqatay oo kaalmaha koowaad aan lagaaga hormarayno, ardayda dhan ka hormariyo waxbarashadaada, maasha Allah. Bal jaamacaddii iga waran, jaamacaddii iga waran, intee maraysaa?
Haa awow, wallaahi tabtaa igu ogeed kaalin koowaad kama dogo, maasha Allah. Waxbarashada heer sare ii mareysa awow, waa kuu fiicanahay, waa iska dhaqmaya, alxamdulilah.
Maasha Allah, jaamacadaha waxbaa laga qaataa, bachelor iyo PhD iyo waxun baa la sheegaya iyo VHD ma aqaane. Bal meeqa sanaa kuu dhiman oo Baashi jajularka meeqa sanaa kaaga dhiman?
Intaas haynoo joogto qaybtii 15aad ee sheekada Dhib iyo Dheef Jacayl. La socda qaybta 16aad ee sheekadan. Waa Cabdinaasir Axmed Xasan oo idinkaga tegaya isma dhaafno.